Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan ku sugan wasaaradda warfaafinta, halkaasi oo uu kormeer shaqo ku tegay saaka. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore kormeer ugu tegay wasaaradda waxbarashada oo iyaduna ka mid a wasaaradaha waaweyn ee Somaliland, iyadoo wasaaradda warfaafintuna noqonaysa mid ka mid a wasaaradaha ugu ballaadhan ee uu madaxweyne Biixi kormeerka shaqo ku tegay. Ilaa haatan ma jiraan ilo xogogaal oo noo xaqiijiyey waxa uu madaxweynuhu kala hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Taasoo dadweynuhu ay wax iska weydiiyaan shaqadeeda marka ay noqoto tirada shaqaalaha jooga, kharashka ku baxa iyo wax soo saarkeedaba.
Dugsiga Cilmi Shariica Online waa dugsi lagu barto shareecada Islaamka, sida xifdiga Qur-aanka Kariimka, kutubta af Soomaaliga iyo ducooyinka. Haddaba waxaad ku baran kartaa adoo gurigaaga jooga ama xafiiskaaga, meel kastoo aad dunida ka joogtid.